War muxuu yaana shaqo loo dirsan, muxuu ahaayee dee hoy, annaga dhulkeena maanta dhulka isku qabsanaynaa, dhulka hadda la isku haysto. Hadduu nin Oroma yimaado, cid wax dhehaysa ma jirto, waxaa leeyahay waa maskiinoo berri baa ka kacsanaysaa. Haddii laakiin nin reer kale uu yimaado, waxaa leeyahay hadda dhulka aan dhoweyn, waxaa laga yaabaa 2 5 kun oo kilomitir inay u jirto tuulada ugu dhow oo cidlo ay tahay. Hadduu nin reer miyi uu soo dego, waxaa leeyahay ereyadan reerkaagu ma degana. Hadduu nin Oroma soo degana, waxaa leeyahay miskiin weeyo, wuu kasii socdaa. Waxyaabaha na dilay waa waxaa, ilma adeerayaalow, dhulka ha laga kireeyo, buushashkan ha laga kireeyo. Yuu qofku isdhihin bogcad cidlaa weeye ama boos cidlaa weeye oo meel ku yaalla ama sees cidlaa weeye
Codka soo tuuranaya.
ama sees cidlaa weeye oo meel ku yaalla ha isdhihin. Seeskaagu berri degayaa, wuu ku ilmo dhalayaa, seeskaasa ilmihiisa iska leh, isagaa kugu qabsanaya berri. Haddaad laakiinse ka kirayso ama haddaad tiraahdo iigaba tagba seeskayga iiga dulkac, xagee buu tegayaa? Sees walba uu tago ama boos walba uu tago, haddii la yiraahdo ka kac, dee ma sii joogayo, wuu dhaqaajinayaa ninkani. Haddii la yiraahdo lagu siin maayo taakulo, ma lacagta yarta aad siiso, 1000-ka shilin ama 500 aad siiso, rasaas baa waxaa loogu dirayaa kilinka Oromada. Halkay rasaas waxaa lagu dilayaa hal nin oo Soomaaliya lagu dilaya. Waa halkay rasaas kun adiga waa kunka adiga aa bixisay, waayo qado iyo quraaci casho waa siinaysaa, wax kale ka jiifna wuu haystaa. Lacagta adiga aa siiso baa waxaa loo diray rasaas, Baabili baa lagu soo lacagtii annagu aan bixinaynay, aabayaashan annagu aan dhiibaynay, sadaqada aan ku dhiibaynay, waxaa lagu soo barakiciyey Mooyaale, waxaa lagu soo barakiciyey Baabili, waxaa lagu soo barakiciyey muxuu ahaaye magaalooyinka dee idinka kolley iga badiya. Maanta Jigjiga dusheeda maraysaa. Berri haddii lug hayo bad laga dhigo, Jigjiga maynay joogaysaa u malaysan? Reer Jigjiga iyo eriyadeeda iyo meelaha u dhudhow waxaan dhihi lahaa hal ishubeeyo, waayo haddii mar halkaas ciidanku ay soo degaan, waddadaas oo dhan waa la banaynaya. Marka waa inaa idinkuna ka hortagtaan, dagaalantaan intan dhexdaan annaga nagu hadlay, annaga cunayna insha Allah.
Xagga hoose soo gal, xagga hoose soo gal. Saciid soo gal. Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay
Ayo walaal, adaa.
Waxaan siinayaa Ilhaamay, soo dhow. Ilhaamay, soo dhow. Ilhaam baan siinayaa, Ilhaam Xasan.
Halo, salaamu calaykum.
Soo dhow walaal.
Salaamay Maxamed Faarax, adiyaa saxaabta Cabdikariim, inta hoosta joogta waan wada salaamaya. Waar Maxamed, shalay tooliya Abiy wuxuu ku soo qoray Twitterkiisa, uu u soo diray Ismaaciil Cumar, hal bada iguma filaba, tu labaad baan rabaa. Maad aragteen?
May, naga dabagee, ku soco.
Wuxuu yidhi ani lugahayoo keliya iguma filo. Maad maqlaysiin?
May, ku soco, ku soco walaal.
Wuxuu yidhi Saylacna ha laygu daro.
Haye.
Dhulkii Bulaxaar uu lahaa Muuse Bixi uu dadka ugu sheekeynaya waa 20 kilomitir. Ruwaando wuxuu ku yidhi ninkii uu soo dirsaday Abi, wuxuu yidhi waa 130 kilomitir. 130 kilomitir waa afar magaalo oo Jabuuti ah.
Waay.
Magaaladiiba markaad xisaabisid 50 kilomitir, 50 kilomitir, 30 kilomitir baddii ugu dar, khalaas wauna qabsaday bay ka dhigan tahay. Mar hadduu yidhi baddii lugahaya igumaba file, Saylacna laygu daro, meeshan boqortooyo inaan ka dhigaan doonayey, inaan hagaajiyaan doonayey, inaan dadka hagaajiyaan doonayey, halkaasay Soomaalidu nabad iska ahaan lahayd, Muuse Bixi halkiisa abi iska joogi lahaa kulahaa. Annagama boqortooyaan weydiisanay, ma baddayada noo kaalay baan nidhi? War waxaan wax yaa naga qabsada? Horta annagu waxbaan ka macaashno. Muuse uu mahadsan yahay. Muuse waa mideeyo Soomaali. Wuxuu doonayay annaga inuu nagu xumeeyo yuu Rabbilcaalamiinku noo rogay. Markaan annagu markaan kuleeyahay waxaan ka hadlayaa gobolka Awdal iyo Salel ayaan ka hadlayaa, Ciisiya Gadabursi jambal kuu dhigayuu dhulka ka qaadlaay. Rabbilcaalamiinkii baa noo soo dhaweeyey. Isbuuca soo socda waxaa lagu dhawaaqayaa maamulkayagii hambalyo.
Awdal State.
Ismaaciil Cumarna wuxuu ku dhawaaqayaa kilidka shanaad. Labada markaan isku darsanaa halkay Oroma soo mari. Marka hadduu isagu waali ka shaqeeya, annaguna waali kasii dartaan ka shaqaynay. Waan ku salaamayaa de, salaamu calaykum. Toddobaadkan kumaan arkini.
Waa mahadsan tahay. Marka madaxweynihii muxuu ictiraafay? Ma afartii wuxuu odhanaya?
Mo Faarax waa gabadhaas.
Afartey.
Mudgala
Afartey.
Gabadh Ciisaa weeye kowdi.
Gabadh Ciise weye.
Ee gabadh Ciisaa weeye.
Miyaanu ciidan samayn oo Samaroon
Hadday joogaan baan kudhi Lowya Cadde.
Waxaa jooga ciidan.
Ciidankii Jabuuti maad dhegaysan Jenaraal Zakariyo hadlayo leh Soomaaliya annaga calankii bay noo keentay oo wayna caawisay, annaguna dhiigeegaan siinaynaa. Low iyo cadde annagaa haysanaa. Ismaaciilla wuxuu Muusena wuxuu keenay Hargeysuu keenay Oromadii.
Oromo maxaa markaa?
De Oroma askaruu keensaday. Annaguna waxaan keennay ciidamadii badda. Baddiina waxaa ilaalinaysaa Tugriga. Beri bay bilaabayaan shaqadoodii. Maxay danay way ka soo noqdeen wafdigii tegey Awdal State ee Xamar tegey, way ka soo noqdeen. Iminka Jabuuti bay joogaan. Imikadan kula hadlaya shir baa ka socda Jabuuti.
Oo lagaga hadlay maamul lagu dhisayo.
Maamul lagu dhisaya Ciise iyo Gadabuursi.
Hambalyo leenahay madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaan leenahay waxaad ka shaqaysay midnimadii Soomaaliyeed.
Bay uu yaabay dee, wuu fajacay, wuxuu yidhi
Waxaad ka shaqaysay, aad gaarka ka qabatay inaan adigoo haya maanta dhulkii Soomaaliyeed laguga qaadan baad ka shaqaysay.
Waanu dhaartay.
Marka waxaan leenahay Ilaahay cimrigii iyo caafimaadka ku dheereeyo.
Cayda ka dhacaysa heego sa u caayayso. Ismaaciil say heego u caayayso. Hadda waa ninkii.
Caawa maxaa Caawa maxaa siya?
Qalasada Ciise. Qalasada Ciise ayuu kaadiyey.
Looyaan.
Abubakar baan siinaya hadalka, Cabdillahi Abubakar.
Looyan, waan ku salaamayaa, waan ka baxayaa, dadkaan u daynayaa. Assalaamu calaykum maash.
Waan ku salaamaya, ku salaamaya gabadha reer City, gabadha soo reer City wey.
Haye. Haye.
Aad bal uurkaas ilaahayna waan ku salaamaya. Ay waran, maxaad haysaa?
Asalaamu calaykum Cabdikariim.
Goormaad siyaasad noqotay, Ilaahey?
Garxajis iyo Dhulbaanta meesha baasha
Yaa.
Goormaad siyaasad noqotay?
dhex taallaa.
Siyaasi goormaad noqotay?
Weligayba waan ahaay anigu. Soo Maxamuud Xarbi adeerkay maa ninkii shanta Soomaaliyeed raadinayay?
Haye.
Anigu intaan siyaasadba bilaabin iyo adeerkay siyaasad bilaabay oo shanta Soomaali raadinayo.
Laakiin qolkaa kale imika Isaaqa kaga caayaysay.
Shirkan Jeneefo, yaa.
Qolkaa kale waxaad nagu lahayd waa Yuhuudi Isaaqo.
War gabadha war gabadha war gabadha
Soomaalidu maaha.
Ma odhan, ma odhan, aan weligay ma caytamo qof bini aadanana kuma sheego.
Ilhaan baad daba socotaa.
May, may.
Ilaa yaraantoodii baan jaan hayn, waan garanaya walaashay dawarigii.
Ma idhaahdo. Ma idhaahdo anigu macano.
Adigu maxaa mawduuca?
Waa bal laga amuloyaanu qofka baan ka wada nimidnay, annagaas naqaanay, walaalkeed baan garanaya, ma caayi karee, naga aamus. War waxaa ku yidhi Maxamed maanta musharax baan hayda abti.
Ana odagayaan garanaya.
Siyaasaddaada isku war Ilaahay.
Cabdilaayow, laakiinse anigu weligay dad muslina yuhuud kuma sheego, weligayna Isaaq ma caayin.
Garxajis iyo Dhulbaanta dhex taallaa baasha.
Qabiilna ma caayo, reer Jabuuti baan ahay.
Kan looyaan maxaa Waa baleedha Maxamed baa wuxuu sheegay ikaadi waxaa uma socday siyaasad, waxaa uma socday bal ikaadi hani naga tur qofka abti.
Laakiin siyaasaddan ka hadlaa. Muuse waan dhaleecayn karaa. De maxaad
Abti musharaxiin magaaladaan hay caawa doorashadii baa dhacaysa, codkaaga kaaga baahnay adiga shacabkaaga de qolka.
Magaalada maxay?
Dee suldaankii magaado.
Magaalada maxay ahayd marka?
Gar Xajis iyo Arab iyo Awar iyo Ayuub.
Adigu yaa tahay?
Anigu Arab baan ahay.
Dhammaan waxaan leenahay dadka halkaa ku jira Arab waa inay soo saar.
Garagowni abti.
Dhammaan waa inaan u codaynaa Arab.
Maxamedow, magaado maad garanaysaa?
Dee annaguna
Magaalada waa garanayaa laakiin Arab waa
Anaa kuu sheegi de. Magaado waxay la dhalatay Ciise Madooba Dir.
Arab waa ka qaadanaya, laakiin dad kale aan moodayey maadaama Arab noqday.
Meme waa loo footaynayaa, laakiinse magaado waxay la dhalatay Ciise.
Oo Abubakar codbiina weydiistay dhammaan intiinaa ku jirta 82-kiina.
Ayey baanu nahay.
82-ka iyo asxaabtaada inta kale.
Cabdillaahi Abubakar ay soo saar.
Aa u sheergaray, waa maxaa samaynaa?
Meeshaad imanaysaa qosolkaa taabanaysaa boohinta.
Buulkii baa la dhigayaa.
Haye haye haye.
Waa oohin iyo qosol, kolba tuuley baynu u codaynayna.
Okay.
Cabdillaahi Abubakar mooy nin kale cod siinin, mid Garxajisaan arkaya ha siinina cod.
Waan siinaynaa, isagaa siinaynaa.
Cabdillaahi Abubakar waa inaad siisaan.
Haa.
Ah.
Ilaahay iga war familigii tufa biya.
Haa, tuuba biyaa inankaygaa soconaya après demain.
Halkuu tegayaa?
Jabuuti.
Oo soo ka jooga Jabuuti?
Inankaygaan ku yidhi.
Ma kii weynaa?
Haa, u guurayaa.
Maya, waa dhow iswarayso Cabdikariim soo dhow Cabdikariim.
Telefoonka iisoo dhig luqada Ilaahay.
Haye.
Cabdikariim baa siinaya hadalka. Cabdikariim soo dhow walaalo.
Hay hay, oo inaa dhow tale.
Oday Maxamed ow, inaadan waad mahadsan tahay mar haddaad igu soo celisay waxa weeye aad iyo aad.
Cabdillahi Abubakar waa codaynayna. Cabdillahi Abubakar waa cod kala siiya.
Ah, Cabdullaahi Abubakar waxaan leenahay, Cabdullaahi waxa weeye annaga ayayday baaba Arab ahaydo.
Ah. Qolo kale aan moodayo.
Waanu kuu codaynaynaa haddaad wax garanaysaa.
Noqon lahaa qolo kale aanu magaalada Laakiin Arab baan ku qaadanaya, magaalada Arab baan ku qaadanaya, laakiin dadka kale kama ogoli wax magaalada la yidhaahda.
Aad iyo aad.
Horta caawa ha shaqayso oo Arab ha soo baxo. Ku soco walaal.
Ah, Maxamedow walaal waad mahadsan tahay Maxamedow. Sida Ilhaan inoo sheegtay horta waa runoo, waxa weeye odayaasha ayaantu dhoweyd Muqdisho tegey, waxay kusoo laabteen Jabuuti.
Ismaaciilna dee shantii sano waxa weeye arrinkiisu waxaa laga taageerayay Jabuuti baa taageeraysay, hubka soo siinaysay, wayna ogeynoo xitaa baasaboorku ku dhoofayay Jabuutiyan baa lahaa. Marka Haddeer waxaan u malaynayaa dee odaygu gacanta waa tujarae.
Yaan baa lahaa.
Maanta waxa weeye dee go'aankiisii iyo taladiisii oo Ethiopian buu u dhiibtay. Marka Muuse waxa weeye berigana waa lagala dagaalamaya. Kolley dee siyaasad weyn baa hadda, Maxamedow, qoran oo jihaysan oo waa la ogyahay, oo diblomaasiyaddaasi waxay leedahay falcelin badan baa ka dhalanaysa, waayo dee dowladda Soomaaliya intaasoo hadda dowladood ay xiriir la samayso, intaasoo shirara, intaasoo go'aano oo soo baxay, waxay ku aadan yihiin siyaasadda dhabta ah ee la rabo.
Oday yaro xumo madow oo Qaramada Midoobay ka tirsan Afrikaana Muuse maa caawa isku sawiray. Muuse caawa u galayna waa arkayay. Shaashadda hala garaaco, hala shirgale. Muuse u galay Qaramada
Aad iyo aad, aad, Maxamedow, odaygaas waa IGAD buu ka socdaayo, waa loo soo diray.
IGAD buu ka socdaa, IGAD buu ka socdaa.
Odaygaasu waa tii xitaa qoladan mucaaradku ay sheegayo lahaayo nin wanaagsan buu ah. Laakiin Maxamedow, horta Muuse haddeer markii uu arrinkan galay wuxuu dalbaday horta in Xasan Sheekh la kulmo. Ismaaciil Cumar Geelle buu la hadlay, waana laga diiday. Sidoo kale Abiy Axmedna wuxuu damcay madaxweynaha Soomaaliya inuu markii Uganda la joogay shirka Uganda inuu la hadlo oo xiriir la sameeyo.
Mayso, ku soo qaban maayo, iska tag, ku soco walaal.
Ha, Maxamedow, marka walaal waxa weeye waa ka diiday isna Abiy, macnaha Xasan Sheekh waa uu ka diiday. Marka Muuse haddeerto, Maxamedow, wixii horta uu filayey iyo arrimuhu sidii markii hore loogu dhigay waxaan ahayn baa meesha kaga soo baxay. Muuse qorshaha uu islahaa horta markii horena wuu ogaayo, wuxuu is yidhi waa kii ugaaskii, ma garanaysaa, ee Samaroon uu muddo Jigjiga joogay, waa kii Garaad Jaamac markii horena joogay. Marka siyaasadihii, ma garanaysaa, Khaatumo iyo Awdal iyo baa odayga halkaa la galay. Marka wuxuu is yidhi Etoobiya maadaama mar walba culays ay kaaga imaanayaan, horta arrinka Itoobiyana iska soo xidh, hubna ha ku siiso. Dowladdan, ma garanaysaa, Itoobiyana dee, ma garanaysaa, waa waxa weeye dhaqaale iyo, ma garanaysaa, hub iyo si aad uga heshid halkaa ka geshid buu yidhi. Maadaama dowladda Soomaaliya, Muuse cabsida ugu weyn oo ku dhacday waxa weeye maadaama Soomaaliya horta hubkii laga qaaday. Maalinta dhow xitaa markuu hadlayay waatuu yidhi waxa weeye lacagtiina waa laydiin fasaxay, hubkiina waa laydiin fasaxay, waxaad aaminsantihiin inaad cid walba farta ugu yeedhaysaan, ma doonayno anugu marka arrinkaa yeeli mayno, waa kii lahaa. Marka Muuse horta cabsidaasaa keentay. Cabsida ugu weyn uu ka qabayna waxa weeye maadaama nimankan Garxajiska ah hadda doorashadiina bannaan taallo, iyaga cidaan ahayna kursiga ayna imaanayn, awalna la ogaayo de wixii meeraysi ahaa iyo wixii, ma garanaysa, ay uu diidanaa haddeerna ay socon waayeen.
Wuxuu qorsheeyey wala Cabdikariim waan ka haystaa kaa dhex gala, ninkan labuunbu qorsheeyey.
Walaal.
Isagu inuu sii haysto xoogaa, kadibna ina kaa inuu u dhiibto buu doonaya, laakiin ma shaqaynaysa adeer, ku soco.
Aad iyo aad, aad iyo aad, Maxamed. Marka waxa weeye beesha Garxajis dee hadda haddii la galo cod waa la ogyahay inay iyagu horta ku guuleysanayaan, oo dee ummadda Soomaaliyeed iska daayay, xitaa dadka gudahan, ma garanaysaa, Muuse hal qof oo cod siinaya ma jiro. Midda kale, Muuse wuxuu kala dhantaalay deegaankii oo dhan, dadkii oo dhan baa hadda isku haysta, qoryo isku haysta. Maantada waxaan arkaya kuwii nimankii Arabka ahaayoo Hargeysa duleedkeeda joogo oo yidhi nin baa Muuse xitaa dhulkeeda intuu qaatay oo dilay, oo markii hore intuu dhaawacay, markii dambena boolis loo diray la dilay, oo Arab ah, oo weli isbitaalka magaalada Hargeysa meydkiisa ku jiro ku yaalo. Marka horta Muuse waxa weeye dhulkii iyo balwadhadii iyo xaraarashayey. Haddana markii dambe wuxuu yiri war xaggee dhaqaale kale ka samaysaayo Etoobiyadan iska ordaysoo le waxa weeye bad baanu raadinaynaa halkaa, ma garanaysaa, mashruuc baa kaaga soo baxay. Marka arrin uu, ma garanaysaay, markii hore qorshaha ugu jirayna ma ahayne, nafiska siyaasadeed waxaa u bixiyey nimankii Jabuuti kula shiray, waayo Muuse isagoon 4 bilood soo bixin baa Jabuuti nimanka uu kula soo shiray iyaga ka neefiyey. Marka hadda Muuse marka xaaladiisu way adag tahay, beesha caalamku way kasoo horjeedaa, Itoobiyana waxay u muuqataa inay heshiiskan dib uga noqonayso oo ayna ku dhiiranayn haddeerto. Waa been, Maxamedow, arrimaha la leeyahay dowladda Soomaaliya way imaanaysaa, ciidan bay soo diraysaa.
Ku soco walaal, ma jirte.
Ma jirto ciidan baa.